Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa taliska ciidanka booliska Somaliland ku wareejiyey shantan gaari oo kala ahaa laba xaajiyadood iyo saddex qabaal oo loogu talagalay ciidanka ka hortaga rabshadaha ee booliska Somaliland. Munaasibadan koobneed oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa xubno ku hadlayey magaca dowladda Ingiriisku ay ku wareejiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland shantan gaadiid, halka wasiirkuna uu guddoonsiiyey gaadiidkaasi taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Xasan Cabdiraxmaan iyo Philip oo ku hadlayey magaca dowladda Ingiriiska ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan gaadiidka ah, tayadooda iyo in ay ugu talagaleen ciidanka ka hortaga rabshadaha ee booliska Somaliland.
Anagoo dowladda Ingiriiska matalayna inaan gaari ku wareejino, baabuur ku wareejino dowladdeena Somaliland oo hoos yimaada xafiiska FCO. Waxaan doonayna inaan shantan baabuur aan idinku soo wareejino, labo xaajiyadood iyo saddex hardtop oo lagu talagalay public orderka. Baabuurtaas oo muddo fiican idiin socon doonta oo idin shaqayn doonta. Baabuurta haddaan xogtooda idin siino, sacaad wasiir, waxa weeye 2017 ayay shantaba yihiin.
Hand over the three public order vehicles and two vehicles for the Somaliland Counter-Terrorism Unit.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska deeqdan gaadiidka ay soo gaarsiiyeen ciidamada booliska Somaliland, isagoo sheegay taliyuhu inay dowladda boqortooyada Ingiriisku ay garab taagan yihiin mar walba booliska Somaliland.
Oo iyagoo horena gaadiid u keenay, sidaa uu Philip sheegay, headquarterkan iyagaa dhisay oo maalgeliyey. Waxaa kaloo dhowaan qorshaysan, haddii la yidhaha, sidaa uu sheegayo, inay dhisaan academy saraakiisha booliisku leeyahay, si dhaqsaa haddii la yidhaha loo bilaabi doono bilahan soo socda. Baabuurtani waxay kaga duwan yihiin saddex baabuur hore dowladda Ingiriisku ay ku caawisay ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dib baa dhisay loogu sameeyey si aan dhagaxu, waayo kuwii hore waayo arag laga qaatay, si aan dhagaxu aanu gaadhiga u gaadhi oona wuxuu yeelin oo uu safe u ahaado gaadhigu. Waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa caawimada ay siiyaan. Waxaana saaxiibkay Philip ka codsanayaa, haddii aan la yidhaahdo, inay dee intaa ka kordhin doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina gaadiidkaasi furayaashoodii ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland.
Dowladda Ingiriiska macaawinadan gaadiidka ah ee ay ugu deeqday ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayada oo horeba dowladda Ingiriiska xafiiska FCO ee halkan jooga ay dhammaantood wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan ay leeyihiin, qayb weynna ay ka qaataan kaalmada iyo mucaawanada, maxaanku dhahdaayey, ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.